Waana isogtihiin intaa, taasina waa taa. Waxaan arkayay mid yaroo Bangladhiisha oo jooga Ingiriiska oo gabadh reer Samatari dhashay, laakiinse isagu asalkiisu waa Bangladhiish, oo la taageerayo Etoobiya, oo la taageerayo Etoobiya. Haddaba nimankayna diiday, miyaanay taasina cajaayibkeeda lahayn oo lagu taageerayo Etoobiya, Etoobiya? Haddaba waa nimankaa baaba'aya. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, waxa uu maanta la cabaadayo iyo ummadda isagu halkaa gaadhsiiyey iyo dhibaatooyinka uu isu dhexgeliyey, qabyaaladda laba kacday, saxaraday soo qoreen. Bal adeeg munaafiqadaan idiin sheegaya, 100 nin baa qaranka difaacayay, qoordhiin iyo xaradiin iyo xinintiin. Beeshii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray, ma annagaa difaacaynay mise nimankaasaa difaacayay ay saxaradaa u qorayeen? Ma kuwii baabi'iyey baa la leeyahay way difaaceen? Midda kale, munaafaqadda intaa leeg, suldaankii guud ee Habar Jeclo oo dhulyaalaba, waa dhulyaal, maalintuu hadlayena ka yaree maxaa sirdoonka haysta ee reer Yoonis ayaa odayga dabada ka waday, mabuu hadli karay. Intii baa mashruuc laga dhiganaya. Ka warrama Suldaan Mukhbaar, tiisu waa sax inay ku soo qortaan. Suldaan Mukhbaar tiisu waa sax, waa Mukhbaar isagu tiisu, oo dee Hargeysa kale baa dib loogu celiyey, oo isaga hanti baa ka maqnayd, wixiisi baa loo celiyey, maalgelinna waa la siiyey. Iminka khamrigiiba saa loo daldalaya, malaa jirikaamadii la qabanaya isagaaba lahaa oo maxaaladu gudaha ugu samaynaysa. Kaa garanay, kaa garanay, balse dadkana ay keenayaan. Marka maxaa lagu qarinayaa dadka? 7dii milyan ee sanadka la bixinayey ayaa waddo loo samaynaya ee lalahaa qarankaa lagu difaacayay, ee dee iyagu isku difaacayeen, ee sac Gabiile iyo waxaa soconayeen dee. Markaasaa Garxajisiga Habar Jeclaa la iska soo qoranaya, kuwii hadha kabka inta lagu shaqaysan jiray, si munaafaqad kale loo helo oo qaar kale oo imika usii munaafaqadeeya layaa warya kuwaba lacag baa la siiyey ina mari. Bal dadka maskaxdooda sida loo caaye, dadka maskaxdooda sida laydin caaye. Ninkii waxaa soo aafaa idiin geystay ayaa intuu kii soo dhex taagay ayuu wuxuu leeyahay, waxaynu kaga baxaynaa, waxaynu kaga baxaynaa markaynu quluubteen iyo qulubta dadka kale kaxeeye, quluubta gaas iyo kabriid lagaaga shubi. Ilay ma hadli karayaan, waxa weeyaan waxaana daba fadhidaa aalad baa nuu soo galla inaad ereygaa tidhahdaba aanu turjunno oo waxa aad u socoto iyo kajeedadaada iyo ujeeddadaadanu dadka u sheegno ayaanu meesha u soo galla. Waa la tolay oo ay oloshay buu yidhi, meel uu u baxuu waayey, excuse buu waayey, dagaal Dhulbahante lagu qaaduu waayey, waayo Dhulbahanta waa hubaysan yahay dee, oo kii uu haystay ee soo iibsaday iyo kii uu kaa furtay oo labanlaaba oo BM leh oo kaarayaal leh oo sugag leh oo sikaawiyayaal leh oo tarantasatayaal leh oo wax artillery leh oo dacsodonna leh ayaa sidaa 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 afarta kooneba ay uga hayaan. Marka wuu og yahay intii yarayda soo ururin inay shopping ka samaysanayaan guryo degaankana uu Dhulbaanta leeyahay. Hadda eeg, hirig ma noqotay halkaas, hirig ma noqotay. Aa kan dee badda isku qaaday, Xabashigiina ma la eriyaday. Meel allaale meel uu ka baxo ya ilaa meel uu ka baxo uu waayey. Markaasuu isdhiibi uuse haddaba kuwan meelaad baxda ma leh, kuwan dembigii oo dhan kusii reeb, meel aan waxba ool oo aan shilin ool oo wax allaale wixii yaallay inta la urursaday, dan guud la laastay, tii shacabka la laastay, guryihii la baadhanayo, waxba aanay ool, kufsi dhammaaday, wax kastaa dhammaadeen, qooma loo dhammaaday, qaar irbada lagu muday Burco loo soo daayey, dad Hargeysa arnigiiba noqday.
Ayuu yidhi, haddaba aan eegno sidan iyo sidan. Ya ilmaadeerayaal, balse kuwani marka ay yimaadaan yay xukumayaan, yaana su-aal ahayn. Cidba cidna nina nin lama joogo, ummaddii wuu ka kala kaxeeyey. Markaa horena waa anigii doraataya idiin sheegay, niman iyagoo aynu si isku wanaagsan nahay dee. Ee dadkan wuxuu yidhi doqontu marka la xafiiltamayo in la kala tegayay moodaysaa. Dadkan aanu inaan xafiiltamayn, rag badan baanu heshiisnaayo dee, tol aanu tol guudnahay. Waxaan ku yidhi, war wax maxay, war imika adaanu kula shaqaynayna, maxaad naga rabtaa bay idhahdeen. Oo maxaa aniga igula shaqaynaysaa? Waxaanu kugula shaqaynaynaa bay idhahdeen. Dee waad aragtaayo miisaaniyadda ka tusaalaanu ku tusaynaa bui si dadkale u kala tago. Ninka dadka uu doondoonayaan idiin sheegaya, miisaaniyaddii 98.8% Waqooyi Galbeed baa qaatay, waa Gabiiley, waa Hargeysa iyo Berbera. 1.2na intii kale oo dhan baa qaadatay. Bal hadda eeg, markaa waad aragtaa bay idhahdeen inaanu kala kaxaynayna, mana hadlayaan buuri. Bal waxa aynu ku markaa koonfur baynu gelaynaa, wixii waynaga soqon waayeen 34 sano, dadkii wayse soo taagan, waxbay barteen, dhalinyaradii dhegta wax loogu sheegi jiray maaha, aaladaa lagu jiraa. Markaa waa xaroonaynaa, oo haddaynu xaroonaynaan ku uri, maxaa dadka loo leynayay ee Dhulbahante loogu duulay? Ya bal ka warrama, miyaana cajaa'ib ahayn? Marka wixii bay hor yimi, markaa kuwani yay xaraynayaan ilaa Ciisiya Samaroonna ma so intan dee munaafaqadda kula joogta mooyaane, shacabka degaankii waa muraar dilaac, Isaaqa gudihiisu waa muraar dilaac. Markaa ayaa xukumaysaan? Bal dad ma haysaan, oo duunye ma haysaan, oo xoola ma haysaan, oo yacni wax idin raba ma haysaan, oo cidla ciirsino idin taagay, oo ummad ma haysaan, oo Soomaaliya ma haysaan. Bal Ilahay maxaa idin haysa markaa? Bal ii sheega. Taasina waa taa. Midda kale, dowladda Soomaaliya, bal hadda eege, Hawiye iyo Ciise iyo Samaroon iyo Dir, nimankii la odhan jiray oo dhan waxaynu gelinay godob Daarooda, oo markii Dhulbahante la garaacayay waa ina wada taageerayeen oo waad ogeydeen. Bal hadda dhegaysta, kuwiina wuu idinku soo diray oo waa idinka arkay ay iscaayayaan ninka la yidhahdo Fiqi iyo ninkii Yamaniga ahaa ee ina Gadhcas. Ina Gadhcas, ninkaa Fiqi baa ka waqooyisan, waayo ninkana waa Yamani. Fiqi baa Hargeysa kale, nin Yamaniya oo Isaaq sheeganaya oo la og yahay ayaa doonaya may markaa irirkii iyo wixii aad diyaarada soo saarayseen ee Jaamicadda Camuud la xidhaye, iyadoo ummad Soomaaliyeed wada dhigata oo loo ilaa iyo koonfurarka ugu dambaysa laga yimaado, ilaa Etoobiya, ilaa iyo Kenya, yaa ummadda bariiskooda ka ciideeyey ee waxaan ku sameeyey? Yaa kala kaxeeyey ummadda Soomaaliyeed ee deganayd? Yaa guryahooda ka saaray? Meel allaale meel aa u baxaysaan iyo ummad idin salaamaysa iyo mar alla imika mar waxaa loo jeeda wareedhe. Marka reer Shixisaxaaq ay maqlaan, reer Shixisaxaaq qof waliba dhaqaaqaya. Waar waad kuwii cunsuriinta ay caynkan korankaasaa u galay, wax koranka yaa saa u galay. Bal waxaa markaa laynoogu sheekeynaya ka hor markaa ummaddan uu raadinayaa iyo doorashadan aad raadinaysaa yaa xukumaysaa? Waa su-aal. Dadkii kala kaxeey oo isaa kala dhimay oo kaasaa lagu laayay. Ninkii inankiisa kaa lagu dilay, koranku markuu ka dego ina koran madaynaya? Su-aal deedintaal waa maya wey. Maxaa loogu talagalay? Idinkaa nina nin salaamay inaa waddadii dheereed martaa. Anna waan fadhiya oo nimankaa Harti bays bay siinayaan, gawaadhidaan kala degaya ka Hargeysa. Waan isgaranaynaa inagu. Nin kasta oo dembi naga galay, bari ka galay, wallaahi oo bilaahi oo tolle halkaasaan kala degaya.
Markaasaa weliba idinku waxba maasansamanaysa, Nigeria baad daba taagayseen. Annagu Nigeria idin daba taaganana waa too jaran. Waxay ciddi ciddi baanu idin jarayna. Nin walba sidaa u gasheen, nin waliba sidii u galay gumaradeed maaliya wiil. Anagu wad eriyadaasaan idin fadhiyaa, ogaada, ama xaara ama ha idin furanto, idinka idin taalla. Yaa ma garanaysa? Halkaasaan anigu idin fadhiyaa.